أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saxiix Muslim baan ku jiray, waxaan soo gaadhnay kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara soo gaadhnay, baabu fadli lwuduu'i. Kitaabu tahaara, kitaabta kutubta fiqiga iyo kutubta xadiidka labaduba waxay ka bilaabaan inta badan marka cibaadaadka ay bilaabahayaan tahaaraday ka bilaabaan. Tahaaraduna waxaa weeyaan markii la yidhaahdo luqa ahaan annadaafa. Tahaarada waxaa weeyaan annadaafa, qofku inuu maaragtay isdahiro, nijaasada iska dahiro, waxyaalaha kale ee caqiidada xumada ana uu iska dahiro. Caqiidada iyadana nooca tadhiirka iyana noqonaysaa. Marka waxaa jira tuhuur iyo tahaara, altahuuru iyo altuhuuru, alwuduu iyo alwuduu. Marka taada haddii la godo altuhuur la yidhaahdo ama wowga la godo oo wuduu la yidhaahdo, waxaa loo wadaa ficilka uu qofku samaynayo ee dahaaro qaadashada ah ama weysaysiga ah, yaa duhuur ama wuduu la dhihi. Laakiin haddii dada la kordhigo ahaara altahuur ama alwuduu la yidhaahdo, waxay noqonaysaa waxa lagu weyse qaadanhayo ama lagu dahaaro qaadanhayo, waa luq ahaan markaas. Baabu fadli wuduui, weysada fadliga ay leedahay. Qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur qaala xadathana Xabaan ibn Hilaal qaala xadathana Aban qaala xadathana Yaxya ana Zayda xadatahu ana Abaa Salaam xadatahu can Abi Malik Alashcariyi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ahuuru uhuurku shadru liimaani, iimaanka nuski weeyaan. Ahuuru weyse qaadadka, weyse qaadadka la weyse qaato. Marka hadda ahuuru waa ficilkii weyse qaadadka ahaa weeye. Shadruliimaani iimaanka niskiis weeye. Marka shadruliimaani sida uu duhuurku uu ku yahay, culimadu aqwaal bay ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa ajriga laga helahayo wuduu'a laga helahayo, tadciifka ajriga la tadciifinayo la laablaabahayo ayaa wuxuu gaadhayaa nisfa aliimaan, iimaanka niskii buu gaadhahayaa bay leeyihiin. Qolyana waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa iimaanka, yani liana aliimaana yani yajubu maa qablahu, iimaanku wixii ka horeeyey ee gaalnimo ahaa ee macaasi ahaa dembi ahaa waa jebinhayaa, waa baabi'inhayaa. Wuduu'una sidaas oo kaleeto wixii dunuub ahaa ee ka horreysay waa lagu dhaafhaya isagana. Waxaa weeye sida raajixa culimadu waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan aliimaan in looga jeedo salaada looga jeedo. Hadda ahuuru, altuhuuru weyse qabku shadruliimaani iimaanka niski weeye, iimaanka niskiis weeye in looga jeedo, yani iimaanka in salaada altuhuuru shadruliimaani shadru salaat, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa salaada wuxuu ku magacaabay maarata iimaan ku magacaabay. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum salaatakum waay. Sidaas buu yidhi oo maaragtay aqwaasha ayaa ku jira, qowlkaasaana u raajixsan in loola jeedo iimaankan in salaad loola jeedo. Ahuuru wayseqabku shadruliimaani iimaanka niskii weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahina tamlo waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Alxamdu lilaahi ajrigeeda ayaa wuxuu buuxinayaa miisaanka buuxinaya, lianna miisaanka acmaasha waa la miisaamahaya, acmaasha waa la miisaamahaya. Mar hashay acmaashii la miisaamahayo, alxamdu lilaahi waxay buuxini miisaankii bay buuxini. Miisaankana waana soo nahdo hade miisaanka wixii la saarayo inuu fududaado iyo inuu cuslaado labadaba way dhacaysaa. Marka wixii miisaanka buuxiyaayo miisaanka waa inuu cusleeyey. Markaas alxamdu lilahi tamlau lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana allahi walxamdu lilaahi, subxaana allahi iyo walxamdu lilaahi labadaa lafdi oo wada jiraana tamla-ani waxay buuxinayaan maa bayna asamaai waalardi, aw tamla waxay buuxinaysaa maa bayna asamaai waalardi, ardada iyo samaawaadka inta udhaxaysa ayay buuxinaysaa. Bimacnaa haddii subxaana allahi sawaabka laga helahayo iyo alxamdu lilaahi sawaabka laga helayahay uu.
Jurmi loo yeelo, jurmi loo yeelo oo jasad ay maaragtay loo yeelo, waxay buuxinayaan kamaa bayna asamaai waalard. Wasalaatu salaaduna nuurun nuur weeye. Salaaduna waa nuur oo qofka acdaadiisa iyo xubnihiisa ay nuurin, waxay nuurini macaasiday ka reebi, oo ka reebitaanka macaasida ka reebaysaay waa nuur oo maaragtay salaadu nuur waaye. Wasalaatu nuurun weeye, adduunkay nuur ku tahay, aakhiray nuur ku tahay. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun weeyaan, xujo Burhaan weeye, oo qofka inuu iimaan leeyahay ayay Burhaan u tahay, oo qofka sadaqada uu bixrayo iyo xoolaha uu quudhayaayo inuu qof iimaan leeyahay bay u tahay, yay maaragtay yay Burhaan iyo xujo u tahay. Wasabru diyaaun, sabrkuna waa diyaa waaye, waa iftiin, oo nuur iyo iftiin waa isku mid xagga maaragtay iftiinnimada, laakiin diyaha ayaa xoog badan, diyaha ayaa xoog badan. Wasabru diyaaun weeyaan, mid iftiin badan oo iftiina weeye. Marka sabrkuna waxaa weeyaan sabirka oo sharciga ah waa markii uu qofku uu ku sabro daacada ilahay, uu ku sabro daacada, salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, cibaadaadkii la samaynhayay markuu ku sabro, asabru cala daacati la yidhahdaayo, sabirkaas waaye. Waxaa kaloo kamida sabirkii oo soo gelahayaa asabru can almacaasi, qofki inuu macaasida ka sabro, beentii, xantii, xaaraha, xoolaha xaaraamta, yani wax alla wixii xaaraam ah oo dhan inuu ka sabro qofku. Waxaa kaloo uu yahay sabirku sharciga ah inuu qofku uu ka sabro, uu ku sabro masaa'ibta, waxyaalaha ku dhacahaya ee dhibaatooyinka inuu ku sabro, iyadana waxa weeyaan waa sabirka ay soo gelaysaa, sabirka sharciga ah. Marka sabirkii sharciga ahaa waxaa weeyaan diyaa waaye, diya waay. Wasabru sabirkuna diyaaun iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun xujo ayuu laka adig kuu yahay, qur'aanku xujuu kuu yahay, aw calayka ama adigu xujo kuu yahay. Qur-aankii haddii aad akriso, akhriskiisii aad ku camal fasho, xujuu kuu noqon hayaa. Haddii aad qur-aankii aad ku camal fali weydo o aad akrin weydana, xujuu kugu noqon hayaa, adi ayuu maxkamadda kusoo tegahayaa. Kullu nnaasi dadka oo dhan yaqduu waa kala hayaa. Kullu nnaasi dadka oo dhan yaqduu waa kala hayaa. Waagu hadduu baryo nin walba hawshiisii buu qabsanhayaa. Fa baa'icun wuxuu beecinhayaa naaskii nafsahu naftiisii, dadkii waxay beecinhayaan qof la arka wuxuu gadahayaa naftiisii buu gadahayaa. Fa muctiquhaa mid xoraynhaya oo gadistaa uu gaday ku xoraynhaya, iyo aw muubiqahaa iyo mid halaagahaya, aw muubiqahaa muu halaagahaya. Qofkii naftiisii mar kastaba way gadan tahay, haddii uu gadana laba unbay mid noqon, gadashadaa uu gaday inay ay ku xorowdo oy naar kaga xorowdo, inay halaagsanto oy naar ku halaagsanto oy naar gasho, labadaas bay mid noqonaysaa. Markay xoroobaysa yuu ka gadahayaabaa taale. Marka naarta yani qofkani marka uu naftiisa ay xoroobayso yuu ka gaday, ilaahay baad ka gadaysaa. Marka aad ilaahay ka gado naftaadii waad xoraysay. Ilaahay maxaad kaga gadi? Daacadiisaad kaga gadi, daacadiisii aad la timid, maxaarimtii wuxuu kaa reebood ka hadhay, tan baad ilaahay kaga iibsanaysaa. Marka naftaadi waa xor oo way xorowday, way ka xorowday naar, jannayna u xorowday. Laakiin markii kale ay tahay muubiqa yuu ka gadahayaa, wuxuu ka gadahayaa shaydaan buu ka gadahayaa, shaydaan buu ka gadahaya. Hada shaydaan bedelkaad ka qaadanaysa, waxaad ka bedel qaadanaysaa waa naar iyo halaag weeyaan, naar bay maar yaad gelaysaa. Marka saas weeye, qof kasta oo inaga inaga mid a subax kasta maaragtay oo waagu baryo naftiisi wuu iibinhayaa. Marka inuu ilaahay ka gato iyo inuu shaydaan ka gato, labadaa unbay mid noqonaysaa. Saas wey markaas. Baabu wujuubi ahaarati lisalaati, salaada in loo dahaaro qaatayo inay waajib tahay oo salaadu ayna dahaaro la-aan aynan ansaxaynin, taas ayuu baab yahay. Qaala xadaثana Saciid bn Mansuur waqutaybat bnu Saciidi wa Abu Kamil aljaxdariyu wallafdu lisaciid qaluu xadaثana Abu Cawaanata can Simaak bni Xarbin can Muscab ibna Sacdin qaala dakhala Cabdullaahi bna Cumar baa galay calaa ibna Caamir yacuudu isagoo booqanaya, wahuwa mariidun uu yahay mid jiran. Ninkaa la yidhaahdo Caamir ayuu soo booqday Cabdullaahi bni Cumar, wahuwa yacuuduhu. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tadcu llaha lii ya bna Cumar, ibna Cumarow, miyaadan ilaahay ii baryaynin? Ilaahay ii bari, ilaahay inuu caafiyo.
Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullahi bni Cumar: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa tuqbalu la aqbali mahayo salaatun salaadi bigayri tuhuurin, dahaaro la-aanteed salaad la aqbalhayaa ma jirto. Walaa sadaqatun, sadaqana lagama aqbalhayo min guluulin, sadaqa la khaa'imay oo khaa'inimo kugu soo gashayna iyadana la aqbali mahayo. Wax aadan adiguba lahayn oo xaaraam ah aada meel xunka ka sabtay ama dad kale uu leeyahay baad sadaqaysan oo masaajid baan ku dhisi oo kan baan yeeli oo kan baan yeeli, taas waxba laga aqbali maayo. Haddaad masaajid ku dhisto iyo haddaad jihaad maaragtay aad ku bixiso iyo haddii aad khayr maaragtay aad ku bixisaba, sadaqa maaragtay aada soo xaday oo xoolaheedu ay xaaraam yihiin ma laga aqbalayo weeyaan. Laa tuqbalu salaatu bigayri tahuurin, bigayri tuhuurin, dahaaro la-aan salaad lama aqbalahayo, salaad aadan usoo weysanin lama aqbalahayo. Walaa sadaqatu min guluulin, sadaqa aad xoola aada xaday sadaqadoodna ayagana lagaa aqbali maayo, la aqbali maayo. Saas nabiga ole baan maqlay buui. Wa kunta cala albasrati, waxaadna ku sugnayd Basre ayaad adigu ku sugnayd. Nin yahow, nin madaxtinimo soo maray. Caamir wuxuu ahaa nin madaxtinimo soo maray oo dagaalla soo galay oo ciidamo hogaaminayay oo waddan xukumahayay buu ahaa. Waddankaas yani uu xukumahayana de jihaadyaa ka dhici jiray, khaniimaa soo geli jirtay, maamulkiisa ayaa maaragtay maamulka uu maamulahayo ayaa inay wax ugu dhuuntaan ay suurtagalahayd haddise uba qastinba. Marka wuxuu leeyahay nin yahow, de arrintaasaa jirta. Arrintana hadda quusin uu quusinhaya ma ahe oo uu leeyahay maaragtay waxba kuu dembi dhaaf dalmahaye, wuxuu xasuusinhayaa tawbo, tawbuu xusuusinhayaa oo wuxuu leeyahay inaad toobad keento maadaama ood maaragtay mas-uuliyad aada soo qabatay dawladeed, inaad toobad keento oo maaragtay ayaa kuu fiican buu leeyahay maaragtay. Ee marka isaga macnihiis kama dhigna kuu ducayn mahaya, kama dhigna maaragtay. Qala xadaثna Maxamed بن المثنى وبن بشار qala xadaثna Maxamed بن Jacfar qala xadaثna Shucbة xa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Xusayn بn Caliyi can Zaa'idata qala Abu Bakrin xadaثna can Wakiicin wey, xadaثna Wakiic can Israa'iil kulluhum can Simak ibni Xarbin bihada isnaadi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi isagoo kaleeto. Qala xadaثna Maxamed bn Raaficin qala xadaثna Cabdirazaq ibn Hamaam qala xadaثna Macmar ibn Rashidin can Hamaam ibna Munabihin akhi Wahb ibna Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaثna Abu Hurayrata can Muxamedi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis oo minha uu ka mid yahay xadiidka, axaadiisa buu noo sheegay. Minhaa waxaa ka mid a axaadiistaas: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuqbalu la aqbali mahayo salaatun salaad, laa tuqbalu la aqbali mahayo salaatu axadikum, midkiin salaadiisa la aqbali mahayo, idaa axdatha, haddii uu maaragtay wayse la-aan noqdo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Midkiin hadduu wayse la-aan noqdo, wayse la-aantaasi ha noqoto mid ka dhalatay maaragtay xadath alasqar ama xadath alakbar, midkay ka timaadaba, qofkii ay salaadu ay wayse la-aan noqdaa salaad Ilaahay kama aqbalahayo, oo salaad la tukaday oo wayse la-aan la tukaday mid la aqbalhayo maaha. Laa tuqbalu la aqbali mahayo salaatu axadikum, midka salaadiisa, idaa axdatha, haddii uu wayse la-aan noqdo weeye, idaa axdatha, hadduu xadatho, xataa yatawada'a, intuu ka weysaysto. Baabu sifati alwudu'i wa kamaalihi, wuxuu baab yahay weysada sifadeeda iyo kaamilnimadkeeda. Qofku hadduu weysaysanaya sidee buu u weysaysan iyo sifadee buu u weysaysan, kamaalka sida ugu kaamilsan weysada oo loo weysaystaana sidee waayo. Qaala xadathanii Abu Taahir Axmed ibna Camr ibna Cabdillaahi ibna Camr ibna Sarxin waxarmalat ibna Yaxya Atujibiyu qaala akhbarana ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin ana Caطaa ibna Yaziid Allaytiya akhbarahu ana Xumraan mawlaa Cusmaan akhbarahu ana Cusmaan ibna Cafaan radia allahu canhu dacaa, wuxuu u yeedhay biwaduu'in, weyse ayuu u yeedhay, weyse ayuu u yeedhay, biyaha la ii keenu yihi, biy biwaduu'in, weysaa kor dhignay, waxaan kor dhignaan leeyahay wowga waxaa weeyaan biyo ii keenay bui, biwaduu'in weyse ayuu u yeedhay oo biyaha la ii keenay buhi. Fatawada'a, waa weysaystay oo fagasala, waa dhaqay, kafayhi, labadiisa kaf buu dhaqay.
Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay gacmihiisi. Waa intuusan gelinin weelka ka hor ayuu saddex jeer dhaqay. Ilaan weelka laba unbuu mid noqon hayaa, weelku weel af banaan oo gacanta la gashanaya inuu yahay iyo inuu yahay weel daboolan oo markaa yani macnahan hadda aynu inaga ku soconayo ayna ka suuroobaynin. Weelasha markaa lagu weysaysanaya waxay ahaan jireen kuwa af banaan oo gacanta la gashanaya. Marka intuusan gacanta gelin horteed ayuu maarata saddex jeer ku farxashay markaas. Fakasala kafayhi, labadiisa sacab buu dhaqay, labada curaan curood weeyaan ama labadan cumacumaha ama labadan cukur ayuu dhaqay halaatha maraatin, saddex jeer. Uma madmada, waa sandaar, madmada waa luqluqday oo wastansara, waa sandaarsaday. Uma gasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisa, halaatha maraatin, saddex jeer buu yuu dhaqay wejigiisi. Gacmihii muxuu dhaqay? Saddex jeer. Uma madmada wastanshaqa, waa sandaarsaday oo waa luqluqday. Uma gasala wajhahu halaatha maraatin, saddex jeer ayuu wejiga dhaqay. Uma gasala, wuxuu dhaqay, yadahu, gacantiisa, alyumnaa, midigtahay, ilalmirfaqi laga gaadho meesha suxulka ah, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma gasala yadahu, gacantiisii buu dhaqay, alyusraa, midigtahayd, mila dalika, sidaas oo kaleeto. Uma masaxa, wuu masaxay, ra'sahu, madaxiisii. Uma gasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlahu, lugtiisii, alyumnaa ee midigtahayd, ila alkacbayn laga gaadho, ila alkacbayni, aanqawyaha laga gaadho ayuu dhaqay, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma gasala, waa dhaqay, alyusraa, bidixdii, mila dalika, iyadana saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan arkay, sala allahu alayhi wasalam, oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kaleeto isagoo weysaystay. Sidan aan hadda u weysaystay oo kaleeto ayuu nabiga oo u weysaystay baan arkay. Marka qaabka uu nabigu u weysaystay waay, cumaha wuxuu dhaqay iyo yani gacmaha fiidooda hore wuxuu dhaqay saddex jeer buu dhaqay inta cukurada ah. Istinshaaqa iyo madmadada ma uusan sheegin, tira uma sheegin, laakiin wejiga muxuu dhaqay? Saddex jeer. Gacanta midigta ah saddex jeer, tii bidixda ahayd saddex jeer. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, madaxana tira umuusan sheegin isagana. Uma gasala rijlahu lyumna ila alkacbayni halaaa maraat, lugta midigna saddex jeer buu dhaqay, lugta bidixna saddex jeer buu dhaqay iyadana mila dalika. Uma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kaleeto isagoo weysaystay ayaan arkay. Uma qaala, wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kaleeto qofkii weysaysta, uma qaama, istaaga oo fa rakaca, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, laa yuxadisu fiihimaa, uusan u warramaynin, nafsahu, naftiisa uusan u warramaynin, laba ragcadoodoo naftiisan uusan u sheekaynaynin. Ila nafteenna waynu u sheekaynaayo, qofku markuu salaada galo bad baa ku furmaysa, bad baa ku furmaysa, wax aadan xusuusnayn iyo wax aadan ku talagashanayn oo dhan yaa kaa soo buuxsamaya oo shaydaan kugu afuufaya. Marka wuxuu yidhi uma ragcatayni tukada oo laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa uusan ugu sheekaynin. Naftiisa hadduusan u sheekaynin maxay noqonaysaa? Waa khushuucsan yahay, markaa waa khushuucsan yahay. Gufira lahu, waa la dhaafayaa, maa taqadama min dembin, dembigiisa wixii hore ayaa loo dhaafayaa, dunuubta sakaa'irta ahayd ee uu kasbaday ayaa loo dhaafayaa. Gufira, waa la dhaafayaa, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ah. Qaala Ibnu Shihaab ba wuxuu ihi: wa kaana culamaa'unaa, culamadanadu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwu yidhaahdaa,